Waxaan halka ka tagnay, waan filayaa, Khamiistii. 5 cishaan joognay Garowe. Waxaan u tagnay waxay ahayd ka qaybgalka caleemasaarkii madaxweynaha loo doortay dowlad goboleedka Puntland. Halkaas si fiican baa naloogu soo dhaweeyey. Waxaanan ka qayb galnay shirkii, shir aad iyo aad u ballaaran oo muhiima buu ahaa. Maalmihii aanu joognay shiradeeda oo gaara waa gallay. Inoogu muhiimsanaa kii aan la gallay guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, oona arrimo khuseeya ka soo wada hadalnay baarlamaanka iyo horumarkiisa iyo wixii waajibaadka la wada leeyahay loo wada gudan lahaa. Marka yacni safarkaasi waxaa safar muhiima ku soo aragnay waxyaalo kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah, dadka Soomaaliyeedna waxtar u noqonaya.